Sidaas marka dhinac laga eego, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu siinayaa Somaliland aqoonsi rasmiya. Marka dhinac laga eego, Xasan waa qaraaba kiilaya. Marka dhinac laga eego, yaa Xasan si fiican ayuu Somaliland ula shaqaynaya. Mar uu dagaalka ku adkeeyo oo caalamkii uu Somaliland barto oo uu soo fiiriyo caalamkii Somaliland, hadda adduunyadu ma aqoonin moogtay dagaalkan Etoobiya iyo inkasta oo saxeexii Muuse Biixi uu saxeexay isafgaradka ay u aabba ahayd in adduunyada oo dham ay Somaliland kusoo jeesato oo la barto oo quudo waaweyne loolanka soo galaan. Xafiiskii Etoobiya, qunsuliyadda Etoobiya ee magaalada Hargeysa, hadda xilligan sanadkii dagaalku labada dal u dhexeeyey safaarad bay ku shaqaynaysaa. Kulankii dhex maray Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Addis Ababa waxaa ka mid ah waxyaalaha xalka laga gaadhay oo hadda xogtiisa rasmiga ahi ay soo baxaso, waxaa ka mid ah in xafiiskii amaba safaaraddii Somaliland, safaaraddii Etoobiya ee Somaliland ku taallay ee Hargeysa ku taallay ay sideeda u shaqayso, sharcina ku tahay, loona saxeexay, loona ogolaaday in ay safiir safaarad sii ahaato, safiirna u magacawnaado. War Somaliland, war Somaliland shaaha ha soo diraan. No, Somaliland sida loola shaqaynaya ma arkaan miya? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Etoobiya oo bannaysatay Somaliland iyo sidoo kale Puntland, qunsuliyadihii Etoobiya ee magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa oo loo saxeexay, sharcina looga sii dhigay, iyada oo horay ugu dhawaaqday in ay qaarkood safaarada u magacowday. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin, barnaamijkana kor inoogu qaada, sidoo kale subscribe haynaga ilowna. Waxaa soo baxaya xogo waaweyn oo sheegaya in Etoobiya iyo Soomaaliya ay xal ka gaadheen khilaafaadkii ku hoos jiray khilaafkii badda amaba saldhigga ciidamada badda ay Etoobiya u rabtay in ay ku qabsato dekadaha Soomaaliya amaba xeebaha Soomaaliya mid ka mid a. Khilaafaadka waaweyn, khilaafaadka u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya, marka laga yimaado dagaalkii badda ka kacay, meelihii lagu dagaalamay, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay wax go'aana ka qaadan kari weyday amaba waxba ay ka qaban kari weyday oo ay awood u weyday, waxaa ka mid ahaa qunsuliyadihii Etoobiya ay ku lahayd magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa. Garowe iyo Hargeysa qunsuliyadihii ku yaalay tobannaan jeer bay dowladda federaalka Soomaaliya awaamir soo saartay. Waanu xidhnay, 5 cashaanu u qabannay, toddobaanu ugu darra, labaanu ka jarna, mid baanu ugu darna. Dagaalkii bilaajiheeyaha ahaa ee aan wax haba yaraatee dhinac loo fahmo aan lahayn ee ay ku jira, aad moodaysa laba ninoo banooni ciyaaraya, laba ninoo banooni ciyaaraya, iisoo baasaan kuu baasee, si fiican iila dheel, si fiican. Ninku haddii uu ciyaarta si fiican kuula ciyaaro, hadduu doono yaanu kula dhalin, yaanu kaa caawin inaad goolka dhalisid. Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ciyaartii ay ciyaarayeen ee banooniga ay dheelayeen waxaa ka mid ahaa meelihii sida weyn loogu dagaalamay qunsuliyaddii Garowe iyo safaaraddii Etoobiya. Hore safaaradda Etoobiya, safaaradda Hargeysa waxay u ahayd qunsuliyad, balse intii dagaalka lagu guda jiray ayay Etoobiya ku dhawaaqday in ay u beddeshay safaarad rasmiya oo aqoonsi haysata, islamarkaasna sidii dal madax bannaani leh amaba aqoonsi leh ay ula tacaamushay Somaliland. Waxyaabihii ay ku hirgelinaysay in ay si macnawiyana Etoobiya ay u aqoonsatay Somaliland ayay ka mid ahayd in ay u beddesho safaaradda wakiilkii Etoobiya u fadhiyay Hargeysa iyo xafiiskiisii xafiis ganacsiyeedkii ay u beddesho safaarad toos ah oo ay Etoobiya leedahay. Isla markaasna waxay xilligaasi u soo magacowdayba iyada oo dhoolatus markaasi u muujinaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalkoodu aanu ahayn dagaal markaasi u muuqday inuu dagaal dhaba yahay, ayay safiir cusub u soo magacowday. Diblomaasi sarkaal sare oo ka mid a ciidamada Etoobiya ayay u soo magacowday xilligaas.
Haddaba qunsuliyaddii Garowe oo iyadana ay Etoobiya ku dhuuman jirtay ee odhan jirtay waa xafiis ganacsiyeed oo baradhada iyo basasha iyo waxaasaanu keennaa, yaa uu nooga mas-uul yahay, isagana xilligaas dib bay u cusboonaysiisay, inkasta oo wax miisaan siyaasadeeda aanay ku kordhin xilligaas. Dhinaca Hargeysa ayay dagaalku, maadaama saldhig ay u ahayd Hargeysi dagaalkii markaasi badda ee labada dal u dhexeeyey, dhinaca Hargeysa ayay Etoobiya aada ugu dagaalantay. Xaflado waaweyn bay ku qabsatay, dhoolatusyo ayay ka samaysay, soo dhoweyno, kulamo waaweyn aad bay isu muujisay. Sidoo kale waxa ay ku dhawaaqday xafiiskii Somaliland ay ku lahayd magaalada Addis Ababa ee isaguna hore ugu magacawnaan jiray qunsuliyadda amaba mararka qaar loogu yeedhi jiray inuu yahay wakiilka Somaliland ama xafiis ganacsiyeed, ayay Etoobiya isagana waxay ku dhawaaqday xafiiska Somaliland in ay guddoonsiisay waraaqaha aqoonsiga oo wasiirka arrimaha dibadda ee xilligaas uu guddoonsiiyey safiirkii Somaliland u fadhiyey Etoobiya. Halkaas iyada oo dagaalku uu marayey, waa tii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay Addis Ababa, waa tii la wada hadlay, waa tii heesaha la wada tuntay. Hadda bahashiina cambuulo lama cunin meesha, canjeeladiina waa la wada cunaa. Canjeeladii meesha cambuulo lagama yaqaano moogta, canjeelada cambuulo ka ahe, cambuuladii baa la wada cunay, bunkaa la wada dubtay. Calaa kulli xaal, waxyaabaha fadeexadda ku ah dalka Soomaaliya ee hadda soo baxaya waxaa ka mid ah Etoobiya in loo saxeexay in ay xafiisyadeedii Garawe iyo Hargeysa mid kasta sidii ay iyadu ugu tala gashay ay hadda ku shaqayso, ay usii shaqeeyaan. Sidaas marka dhinac laga eego, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu siinayaa Somaliland aqoonsi rasmiya. Marka dhinac laga eego, Xasan waa qaraaba kiilaya. Marka dhinac laga eego, yaa waa qaraaba kiilanaya, si fiican baan u qaraaba kiilana. Qaraabay ha nalala qabsa dagaalka meeshaasu marayaa, nala qabsada no, si fiican noola socda no, na fahma. Xasan si fiican ayuu Somaliland ula shaqaynaya mar uu dagaalka ku adkeeyo oo caalamkii uu Somaliland barto oo uu soo fiiriyo caalamkii Somaliland. Hadda adduunyadu ma aqoonin moogtay dagaalkan Etoobiya iyo inkasta oo saxeexii Muuse Biixi uu saxeexay isafgaradka ay u aabba ahayd in adduunyada oo dham ay Somaliland kusoo jeesato oo la barto oo quudo waaweyne loolanka soo galaan. Hadda waxaa soo baxaya xafiiskii Etoobiya, qunsuliyaddii Etoobiya ee magaalada Hargeysa. Hadda xilligan sanadkii dagaalku labada dal u dhexeeyey safaarad bay ku shaqaynaysa. Kulankii dhex maray Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Addis Ababa waxaa ka mid ah waxyaalaha xalka laga gaadhay oo hadda xogtiisa rasmiga ahi ay soo baxayso, waxaa ka mid ah in xafiiskii amaba safaaraddii Somaliland, safaaraddii Etoobiya ee Somaliland ku taallay ee Hargeysa ku taallay ay sideeda u shaqayso, sharcina ku tahay, loona saxeexay, loona ogolaaday in ay safaarad sii ahaato, safiirna u magacawnaado. War Somaliland, war Somaliland shaaha ha soo diraan no. Somaliland sida loola shaqaynayo ma arkaan miyaa? Somaliland sida loola shaqaynayo uma jeedaan miyaa? War Somaliland shaaha ha soo diraan oo xaqul shaaha ha soo diraan oo alaabta ha soo qadimaan oo xafladaha ha qabtaan oo ha baashaalaan oo ha farxaan oo waa sidee? Weli waxaad mooddaa inay dagaal ku jiraane. Waxaase isweydiin leh xafiiskii magaalada Garowe oo isagu qunsuliyad ahaa, marna lagu magacaabi jiray xafiis ganacsiyada Etoobiya ku leedahay magaalada Garowe, isaga Xasan Sheekh dagaal buu la galay. Marka aan leeyahay Xasan Sheekh Somaliland wuu u biisaya, hoos buu uga biisaya, hoos buu ka siinaya yaa aqoonsiga tartiib tartiib. Haddii aqoonsigu qaraaba, aqoonsigu haddee waa tartiib tartiib baan u malaynayaa. Aqoonsigu waxaynu u malaynaynaa hadda siduu yahay wax tartiib tartiib ku imanaya inuu yahay ayaan aada u malaynaya. Aan aada u yaa arrimaha dibadda aniga waa laga yaqaanaya, kolley way ka soo hadli doonaan ee ragga diblomaasiyadda iyo foreign bartay ee Siyaasadda arrimaha dibadda iyo waxyaalahaas ragga bartay. Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska Garawe marka uu saxeexayo, safaaradda Etoobiya ee Hargeysa inay rasmi ahaato, safaaradda Somaliland ee Addis Ababina inay rasmi ahaato, midna aan hoos loo dhigin. Abiy Axmedna ay taas isla ogolaadeen. Abiy Axmed bay ay isla saxeexeen, isla ogolaadeen. Abiy Axmed markay taas isla ogolaadeen, waxa uu madaxa kaga joogsaday oo madaxa cagta ka saaray xafiiskii, xafiis ganacsi, qunsuliyaddii ay Etoobiya ku lahayd magaalada Garawe ee maamul goboleedka Puntland. War waxani waa arigaygii buu taagay. War waxani waa arigaygii, arigaygii weeyaan kuwani. War kuwan ma qaban karna kuwan. Dee waa siday u dhigmaso moogtahay, waa siday u dhigmaso moogtahay. War waxani waa arigaygii, laakiin kuwan nimankan ma qaban karna, madaxooda ma qaban karna. Nimankan waa sii daynay hoos hoos, tartiib tartiib, yaana lagu qaylinay, aanu sii daynana kuwan. Laakiin xafiiskaas isaga ah waa la laalay. Wax qunsuliyad la yidhaahdo haba yaraatee oo Garowe ka furnaanaya ma jiro. Safaaradda Etoobiya ee lasoo magacaabi doono oo ay ku heshiiyeen labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ay ku heshiiyeen in safiir cusub loo soo magacaabo magaalada Muqdisho, ayaa sii magacaabi doona ninka markaas Etoobiya ay doonayso inuu u fadhiyo magaalada Garowe. Calaa kulli xaal, sheekadaas waa soo dhamaatay. Sheekada Irir Samaalaheena lagu xamanayay, sheekadan hadda dib u heshiisiintan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geellena qayb buu ka yahay baa lagu leeyahay. Ismaaciil Cumar Geelle qayb ka ah, madaxweyneyaal kale qayb ka ah oo Irir Samaale ah. Yaa sheekadii Irir Samaalaha ee qolada qaraabadu ayna lahaayeen, qolada D5 ku ayna lahaayeen, Urur Samaale, Urur Samaale, Urur Samaale miyuu ahaa magacay nagu sheegayeen? Yaa jaa sheekadaasi waa nagu cadda, waa cadda. Xasan Sheekh Maxamuud tartiib tartiib, maalinba in yar baa lagaa furayaa moogta, maalinba in yar baa lagaa furaya, maalinba tartiib, maalinba xarigu hadduu uu miiqan yahay oo 10 mar uu kugu wareegsan yahay, maalinba laba xabbaa lagaa maaragtay lagaa siibaya, maalinba laba xab. Barnaamijkeenan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doono, waxaynu idinkaga tegaynaa saaxiibayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.